Intii uu noolaa ayaa waxaa warbixinta nooga soo diray magaalada Garoowe wariyahayaga Axmed Maxamed Cali, waana kan.
Allah u naxariistay Doctor Cabdulqaadir Cabdulaahi, oo dadka badankiisu ay u yaqiineen Cabdulqaadir Gare, waxa uu ahaa aasaasihii iyo guddoomiyihii ugu horreeyey ee Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, taas oo sanadkii 1999-kii dhidibada loo taagay, marka laga reebo hirgelinta iyo dhismaha xarunta jaamacadda oo markaas ka hor waqti dheer gacanta lagu hayay. Wuxuu waxbarasho u tegay dalka Sacuudiga sanadkii 1976-dii isagoo dhalinyaro ah, wuxuuna ka qalin jabiyey Jaamacadda Umal Qura ee magaalada Maka Almukarama, taasoo markii ugu dambeysay uu ka qaatay shahaadada PhD, isagoo ku takhasusay culumta shareecada Islaamka. Allah u naxariistay Doctor Cabdulqaadir waxa uu u dhintay cudur kaga dhacay beerka, wuxuuna bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa isbital ku yaala dalka Sacuudiga, halkaas oo lagu baxnaaninayay, inkastoo aanu waxba ugu qabsoomin daweyntii halkaas uu u joogay. Markii dambena waxaa lagu soo celiyey dalka Jabuuti. Xanuunkiisa oo aada uga soo daray awgeed, waxaa maalmihii ugu dambeeyey qorshuhu ahaa in loo wareejiyo isbital ku yaala dalka Jarmalka, iyadoo la doonayay in beerka oo dhan laga bedelo, sida uu ii sheegay Doctor Cabdirasaaq Xuseen Ceel Jaale oo ay qaraabo yihiin, islamarkaasna la joogay maanta markii uu magaalada Jabuuti ku geeriyooday. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, oo hadda ku sugan dalka Sacuudiga, islamarkaasna muddo ka badan 30 sano ay saaxiibo ahayeen Doctor Cabdulqaadir Cabdulaahi, ayaan weydiiyey waxa uu ka xusuusto shakhsiyadiisii muddadii dheereed ee aqoonta isu lahaayeen ama ay shaqada ku wada jireen.
Marka ugu horeysa horta waxaan u tacsiyeynayaa eeladii uu ka dhintay Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Cabdalle. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa bahda waxbarashada oo Jaamacadda Bariga Afrika u horeyso, ummadii taqaanay iyo Soomaalida. Marka uga tacsiyeynayaa Cabdiqaadir Maxamed Cabdalle wuxuu ahaa nin weyn oo qiimo leh oo waxtar ah ayuu ahaa. Wuxuu ka shaqeeyey in uu wax ka dhiso jaamacad bad soo saarta ayuu ahaa, oo wuxuu ahaa ninkii u horreeyey oo madax ka noqda. Dadkii la shaqaynayey iyo ardaduna waxay la tahay inay ku hayaan abaal iyo lid ku hayaan. Wuxuu ahaa shaqa yoomiya anigana dhex mari jirtay oo maalinla ah. Dhowr iyo 30 sano ayaanu saaxiiba ahayn. Waxaan ku garanayaa nin aad u edab badan oo u aamus badan oo waxtar oo shaqeeya ayaan garanayaa inuu ahaa. Wuxuu ahaa nin adkaysi badan oo shaqo badan oo sabir badan oo afgobaadsi badan ayuu ahaa. Waxaa dhici karta dadka ay wada shaqeeyeen inay aad iyo aad hadal xun ayna kala gaarin ayaan rajaynayaa. Marka wuxuu ahaa la oran karo daljirka dahsoon ayuu ahaa.
Doctor Axmed, maalmihii ugu dambeeyey Doctor Cabdiqaadir Sacuudiga ayaad wada joogteen, dabcan isagoo xanuunsan ayaad sarkayseen oo iswareysanayseen. Xaaladiisa iyo dareenkiisa guud sideeba way ahayd markii ugu dambeysay ee hadda aad wada joogteen Sacuudiga?
Aad baa dareenkiisa u fiicnaa. Waxa weeye iragu inkastoo ay dhib badnayd, dabcigiisii adkaysinkiisii ayaa ka muuqday. Nin dhib yaraan iyo sharqan yaraan iyo la'aan ayuu ahaa. Ma garatay, inta hadda uu koomada ku jirayna in yar oo saacado kooban ay ahayd. Intaasi dadka la joogay iyo dadka ku adeegaya intaba dhib kama aynan dareemin.
Doctor Cabdulqaadir waxa uu ka mid ahaa dadka Soomaalida ah ee wax ku bartay dalka dibaddiisa, hase ahaatee markay waxbarashada dhammaysteen aqoontooda dib ugu soo celiyey gudaha dalka si ay uga qayb galaan dib u kabista dalka burburka aafayey ee u dhasheen. Wuxuu ahaa nin si weyn looga tixgeliyey bulshada dhexdeeda, wuxuuna ahaa nin dadkao dhan ay u siman yihiin oo awood u leh inuu la fadhiisto ama la sheekaysto qof walba, isagoo aan u eegin darajada qofkaasi uu wato iyo heerka uu mujtamaca kaga jiro. Allah u naxariistay Doctor Cabdulqaadir wuxuu iska kaga tegey 15 carruura oo isagu dhalay. Tan iyo markii laga war helay geeridiisana, waxaa maanta xafiiska BBC da magaalada Garowe soo gaarayay dhambaalo tacsiye ah oo ku aadan geeridiisa, kuwaasoo ka imanayay bahda waxbarashada ee Soomaalida, gaar ahaan kuwa Puntland iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Ilaahay ha u naxariisto Doctor Cabdulqaadir Maxamed Cabdullaahi. Axmed Maxamed Cali, BBC, Garowe.